Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socdaay, ku soo dhowaada warkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudiyowga dhexe ee telefishanka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaas ayaa ka warramay shir ay la yeesheen saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda FAO iyo deeq baabuura oo ay ka guddoomeen hay-addaas. Waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkan diyaariyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland ayaa sheegay in saraakiisha hay-adda FAO ay wada yeesheen shir ku saabsan dardargelinta wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac. Waxaana uu tilmaamay in hay-adda FAO ay uga mahad celinayaan sida ay ula shaqaysay wasaaradda beeraha Somaliland.
Mashaariicaha beeraha, tababarka muxuu ahaa qolyaha ka shaqeeya muxuu ahaa mashaariicaha sida irrigationka iyo mataqaana arrimaha loo sameeyo socda, iyo hawlihii kale wasaaradda lala qabanayey, la dagaalanka muxuu ahaa ayaxa oo isna qayb ka ahaa safaradii aan ku tegey Etoobiya iyo mataqaan Kenya. Guud ahaan taasay ahayd wada shaqaynta wasaaradda iyo mataqaanaa FAO, sida arrimaha loo dardargelinayo, halkay wax marayaan, sida wax u socdaan. Si fiican baanay ahayd runtii. Hay'adda FAO waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan wasaaradda beeraha ay ula shaqayso mar walba iyo guud ahaan qaranka Somaliland.
Maxamed Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in farxad weyn ay u tahay FAO ahaan in shirkan layskugu yimaado layskugu mahad celinayo ee ku saabsan horumarinta dhinaca beeraha. Waxaana uu sheegay in hal baabuur ah oo pick-up ah ay ku wareejinayaan wasaaradda beeraha Somaliland si howlahooda ay ugu qabsadaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan qayb ka nahay wasaaradda barnaamijka horumarinta ee wasaaradda, dhinac walba ha noqoto badbaadada dhirta, wax soo saarkoo kor loo qaado, tababarada la siinayo. Waxaan ka wadnaa mashaariic badan ayaan ka wadnaa gobollada. Markii koowaadna maaha imika ee barnaamijkan oo kale isugu nimaadno, laakiin halkan howlaha badan ee la qabanayo waxaa ka mid ah hal baabuura maanta la wareejin doono haddii Ilaahay yidhaa, oo cusub aan ugu talagalnay dadaalka fara badan ee.
Dhinaca kalena, madaxa xafiiska beeraha ee hay-adda FAO ayaa ka waramay wada shaqaynta wasaaradda beeraha iyo hay-adda FAO u dhaxaysa iyo faa'iidada ay u leedahay beeraleyda.
This is probably it's not a big occasion, but it's a moment to reiterate the importance of the collaboration that there is between the Ministry of Agriculture and FAO.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Maxamed Awdaahir, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo madaxa xafiiska beeraha ee FAO. Waxaana uu sheegay in ay ka guddoomayaan hal gaadhi oo hay-adda USAID ee Maraykanku ay wasaaradda beeraha Somaliland ugu deeqday. Waxaana uu ku dheeraday mashaariicda hay-adda FAO ay ka caawiso wasaaradda beeraha Somaliland, kuwaasi oo qaarkood ay dhammaystiran yihiin sida uu sheegay.
Waxaa ka mid a mashaariicda ay nagala shaqeeyaan mashruuca la yidhaaho Somaseed oo midhaha ku saabsan, sidii midho wanaagsan oo taya leh dalka loogu heli lahaa. Marka intaan carabka ku dhuftay iyo ina badan oo kale oy masalan ka mid yihiin in halkan uu ka socdo wasaaradda gudaheega dhismo loogu talagalay shaybaadh, kaasoo lagu eegi doono ciidda iyo biyaha iyo dulanka beeraha lagaga shaqayn doono. Mashaariicdooda aad bay fara badan tahay. Waa hay-adaha nala shaqeeya kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay FAO. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa.
Dalladda ay ku midoobeen ururada dhismayaasha ee caasimadda Hargeysa ee Tisqaad ayaa ku dhawaaqay inay codkoodii iyo cududoodiiba ku taageerayaan xisbiga Kulmiye si mar labaad uu hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu guulaysto. Madashan ay iskaashatada ku midoobay ururka xirfadlayaasha dhismaha ee caasimadda Hargeysa ee Tisqaad ay ku muujinayeen inay codkoodii iyo cududoodiiba ku biirinayaan xisbiga Kulmiye si uu talada qaranka ugu guulaysto. Madashanina waxa ay kulmisay siyaasiyiin, aqoon-yahan, xirfadlayaal iyo khubaro ku xeel dheer Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno ku hadlayay magaca dalladda ay ku midoobeen ururada dhismaha Tisqaad ayaa si cilmiyeysan u iftiimiyey in damacooda uu ku saabsan yahay in qaranka Somaliland uu horumaro, taana ay ka dhex arkeen xisbiga Kulmiye ee qaranka Somaliland soo hogaaminayay 7dii sannadood ee u dambeysay.
Aduu almuhimka can weyn farsamada gacanta xisbiga Kulmiya horumar ballaaran ka geysto, innaguna aynu isu garab taagno bulsho ahaan ayaynu ku taageeraynaa xisbigan, sababtoo ah waxaynu garanaynaa xisbiga UCID haddaynu matal imiga dib u eegno oo aynu axsaabtii kala qaadno, mar baynu barnaamijkiisii hore eegno, wuxuu yidhi diintan dalka ku xukumaya, haddana markii dambe New UCID buu inoola baxay, maantana dhaawacii isagoo sita waxaynu dee ugu tegi mooyaan. Wadanina Xirsigo shalay uu caayuuna lahaa dalkiibuu cunun buu yidhi, haddana waa hogaamiyey markuu ka baxay meesha. Marka xataa ilaa imika waxaynu akhrisanno ma laha. Saa darteed innakoo ka dhex aragnay barnaamijkii ururka Kulmiye qaybtiisii ku taxalluqday farsamada gacanta oo danteenna lafdhabar iyo arrin muhiima u noqotay, inaynu inakuna ku sii kordhino wixii godololo shaqadooda ay leedahay shaqadeennu, xisbigeena cilaaqaad intii hore ka dhow la yeelano, codkeennana siino, insha Allah Muuse Biixi aynu taageero oo soo saaro.
Waxaa laynooga baahan yahay yar iyo weyn meel kasta oynu joogno inaannu dhexda u xidhanno siduu xisbalxaakimka oo labada musharaxee waaweyn Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ay u guulaysan lahayn door to door u garaaci lahayn albaabada aynu u garaaci lahayn. 40-kaa cisho ee inoo hadhay waxaa laynaga doonayaa tabliiqiyiin inaynu noqonno, taa inaynu ka dhabaynaa laynooga baahan yahay, oynu weerarka qaadno. Markaynu weerarka qaadnana goolka aynu shabaga ku goyno, hadda ku goyno wey. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay difaac baa laynooga baahan yahay. Difaacu waa maxay? Xusbulxaakamku halku taageerada uu ka haysto inaannu dadkeenna difaacayno, uu nin kastaba gurigiisa ka warhayo, uu kajaarka ka warhayo, oynu dadkaa inoo codaynaya inaanu difaacannaa laynooga baahan yahay, oynu difaacayaal noqonno. Haddaynu dhaliyaal dhammaantood noqonno, goolkaa laynoo soo weydaarinayaa. Markaa goolkiina adkaysta oo xajista ayaan ku soo gebagabaynayaa.
Markii aanu aragnay buuggiisa ee uu soo baxay ee aanu akhrisanay ee aanu intii badan kasii showranay saanu cuduudayda codkayga meel u geyn lahayn ee la suganay 3 xisbi, waxa noo soo horreeyey xisbigii Kulmiye oona yidhi aanu durba daawaa ka qaaday iga qabta. Markii aanu ka qabannay ee aanu eegnay ee aanu buuggii rorognay, waxaa nooga soo baxay inaan shaqaalahayaga baahidiisa ay kafayn karto xisbiga Kulmiye. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi wuxuu inoo ballan qaaday oo inoo sheego buuggiisa ku cad inuu samayn doono xirfaddeenna oo ka koowa inay noqon doonto tagu tayada wanaagsan leh.
Dhalinyaro iyo odayaal qurba jooga oo goobtaa ka hadlay ayaa xirfadlayaasha ku soo dhoweeyey madasha barkulanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo caasimadda Hargeysa dhacda.
Kulmiya waa kulankeenna, waa ka ah baxaya ee karuur caana dhamayno, kaftan aynu wadaagno, weliba koob madaxweyne aan korkeenna dul joogno.
Aad bay sharaf noogu tahay inaad caawa xaflad xagan ku qabsataan. Guud ahaan madaxda xisbiga ee xafladda kasoo qayb gashay iyo taageerayaasha dalladda Tisqaadba waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Warma mujaahidkaa kugula mise ninkaa Finland kaaga yimi shalayna Moosko joogay ee rajiinka la shaqaynayey ee kugu soo saxeexayay diyaaradihii Berbere Hargeysa rushaynayey intay madaarkooda ka kacaan? Labadaasaan garsoore u ahay caawa oo codkayga iyo codka cayladayduba 51 qof oo gurigayga iyo aan waalid u wada ahay oo kaadhka qaatoo isdiiwaan geliyey oo aan diga rogasho iyo dildillaankan iyo halkan aan u cararay iyo midna lahayn oo aan doonayn in xaflad loo dhigoo lasoo dhoweeyo oo muqtadiyan Kulmiye u ah ayaan dabada ka wadaa ku heesayaa oon qabiilo aanan ka keenine reerkayga gurigayga ka keenay.
Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga Somaliland, ayaa xirfadlayaasha dalladan ku midoobey uga mahadnaqay sida ay xisbiga Kulmiye cudud, cod iyo caqliba ugu soo kordhiyeen.
Waa nimanka aynu ku aaminay inay waxaa wadaara sukeen dul saaraan. Sidaas maskaxdooda ay miisaanka u leedahay ayaa codkooda iyo cududooduna ay miisaan ugu yeelanaysaa xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye. Waan u hambalyaynayaa, waanaan soo dhowaynayaa. Waxaan ku bogaadinayaa garashada ay garteen inay xisbiga horumarka iyo midnimada ku soo biiraan. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay akhriyeen oo ay eegeen barnaamijkii uu xisbiga Kulmiye ayaantii dhowad soo bandhigay oo ay ka arkeen In aan la ilaawin ee xisbiga Kulmiye iyaga xasuusan yahay, islamarkaana xirfadda iyo dhismayaasha iyo horumarka adeega xisbiga Kulmiye mid hilmaansan aanu ahayn. Kabacdina waxay go'aansan inay xisbiga ku soo biiraan. Waxaan halkan idinka sheegayaa mudaxileedkii hore xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici, buuggoodii ay soo bandhigeen ballanqaadkiisii way ka dhabeeyeen. Muddadii 7da sanno ay qarankan hogaaminayeenna way soo gebagabeeyeen ballanqaadkaasi dhammaantii wuxuu ahaa. Mar labaad waxaan idiin caddaynayaa mudaxileedka labaad ee xisbiga Kulmiye ee musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici sidii kii hore ay u dhabeeyeen ayay kana ka dhabaynayaan.
Xisbiga Kulmiye waxaa wakhtiyadii ugu dambeeyey ku soo biirayey aqoon-yahan, siyaasiyiin, xirfadlayaal, muruqmaal, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro, taas oo muujinaysa taageerada shacabka Somaliland ay u hayaan xisbulxaakimka Kulmiye oo lagu majeeranayo wax badan oo qaranka Somaliland uu ka qabtay intii uu hogaaminaysay xukuumadda xisbigan ku abtirsata. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa tababar socon doona muddo 2 maalmooda u furtay qaar ka mid a howlwadeennada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Xamse Cabdi Qurbaani ayaa ka qayb galay, warkana uu ka diyaariyey.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku saabsanaa gorfaynta sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga caasimadda iyo daraasado gaar ah oo lagu ogaan karo ilaha dhaqan dhaqaale ee ay ka faa'iido caasimaddu. Waxaana tababarkaasi ay ka faa'iidaysanayeen xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose furay wasiir ku-xigeenka maamulka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Jaamac Cabdilaahi Biin, waxaana uu ka warramay tababarkan faa'iidada u leeyahay shaqaalaha dowladda hoose.
Waxaa laydinka baahayay nimada maanto iyo wasaaradda daakhiliga istiraatiijiyadii loo samayn lahaa Hargeysa, balaankii loo samayn lahaa, caafimaadkii loo samayn lahaa, daryeelkii dadkii loo samayn lahaa, qashin ururintii ugu habboonayd iyo recyclingkii oo lagu dari lahaa ayaa laydinka baahanya. Waxaan soo dhaweynaynaa marka mar kasta waxaan soo dhaweynaa cid kasta oo caasimadda wax ku darsanaysa iyo dowladaha hoose ee dalka waan soo dhaweynaya. Waxaan maanta soo dhaweynayaa IGC oo ay maalgelinayso dowladda Ingiriiska.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Siciid Cabdilaahi Axmed Weyd oo ah isuduwaha tayadhiska wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Mukhtaar Maxamuud Jaamac Shaacuur oo ah isna agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ay ka warrameen tababarkan iyo ujeeddada loo qabtay.
Madax ku noosha shaqaale, shaqaalaha haddii aan la hagaajinin, haddii aan bulshada lacag dib ugu noqonayn, cashuurta in la bixiyo lagu dhiiran maayo. Marka waxaa si dhinac socda in dowladda hoose laga caawiyo sidii ay dib habeen ugu samayn lahayd cashuurihii, oo ay dhinac socoto sidii ay dib habeen ugu samayn lahayd kharashkii baxayay, oo marka ay mudnaanta koowaad u siin lahayd biniaadmiga, dabeetana maxay tahay ilaha, maxay tahay ama adeegyada aasaasiga ah ee dowladda hoose bixiso. Marka dadku arkaan iyadoo wax la qabanayo, intii ay khuseysay ee cashuur laga doonayna cashuurta la rabay bixinaya.
Aad baan ugu faraxsannahay in ujeedooyinkaygii qayb ka mida oo ah in capacity loo sameeyo dhammaan shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka, qaybtii ugu horreysay aan maanta bilowno, iyagoo ay naga caawinayaan IGC. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Weyne iyo xogayaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo iyagu shaqadan iska xilqaamay dhammaantood, in maanta oo maalintii ugu horreysay ee LGI ama Local Government Institute-ku uu join la sameeyo IGC oo ay direct gareeyaan London School of Economics iyo University of Oxford.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda IGC, islamarkaana bixinayay tababarkan si ay uga faa'iidaystaan shaqaalaha dowladda hoose iyo sida loo tayeeyo koruqaadka ilaha dhaqandhaqaale ee ku soo xarooda dowladaha hoose.
Xisbiga Kulmiye ayaa magaalada Burco ku qaabilay taageerayaal tiro badan oo xisbiga ku soo biiray, kuwaasoo doonaya inay qayb ka noqdaan guusha doorashada madaxtooyada ee xisbiga Kulmiye ay ku rabaan inuu qaranka hogaamintiisa ku guulaysto.
Xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey taageerayaal miisaan culus loo ku soo biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Nayi Burco ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jiray cuqaal, salaadiin, waxgarad, haween oo dhammaantoodba sheegay inay taageersan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, iyagoo sidoo kalena dhaliilo u jeediyey xisbiga mucaaradka Wadani oo ay kasoo digan rogteen.
Cudud iyo codba la dhinac taagan yihiin. Ha dhegaysanina nimanka danaystayaasha, dana gaaray wadaan, dad shicib ma wadaan.
Shantaa beelood aan suldaanka u ahay waxay taageersan yihiin xusbiga talada haya. Waarma beentayba? Muuse daacado noo dadaalaya yaynu dooranay, idinkuna dadweyne ducadoon daldala.
Gudoomiyahayaga sharafta leh ahna musharaxa iyo musharax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi, hiil iyo hoo inaan la garab taagannahay oo aanay kaa raacin Cali Cabdisaayaq oo Cali uu beesha keligii ka baxay.
Inaynu Kulmiye nahay maa diidantihiin? Cududeen iyo dhiiggeen iyo dhaqankeennaba inaynu siina maa diidantihiin?
Hore iyo dibba waxaanu ahayn Kulmiye, iminkana diyaar ula nahay naf iyo maalbo.
Waxaanu ku midaysnayn oo aanu ahayn xusbiga Kulmiye, iminkana aanu nahay.
Waxaannu cududayada, xooggayaga, fakarkayaga aanu siinaynaa, horena aan u siinay, ahaana doonnaa xisbiga Kulmiye.
Beesha reer Sheekh Muuse, beesha Muuse Dheriye, beesha Madhibaan, beesha Birmaal, beesha Yibrood, waxaynu xoogga saaraynaa sidii aynu u soo saari lahayn guddoomiyaheenna Mujaahid Muuse Biixi.
Madaxweyne waxbuu noo qabtay, waxbuuna tusay, waana ku mahadsanyihin. Hadda waxaannu taageeraynaa oo codkayga siinaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Cuqahashoodii adahay ku ciyaaraysaa, inahanu ku dohoranana waxaanu nahay diyaar, inahadna hogahaminahaysanu wada hubnaa.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan, gudoomiyaha garabka dhalinyarada Bokor Carab Ileeye, xildhibaan Cabdirasaaq Qaar iyo siyaasi Khaliif Xinwaal oo halkaasi ka hadlaya dhammaantoodba soo dhoweeyey taageerayaasha kusoo biiray xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Xisbiguna wuxuu idinla barbar taagan yahay horumar iyo waxqabad iyo inuu wax kasta oo suuragal ah laydiin qaban doono.
Talada qaranka in beelahan laga qaybgeliyo ayaa barnaamijka xisbigu xusay oo xisbiga Kulmiye u diyaariyey. Xisbiga Kulmiye wuxuu beelahan u qorsheeyey in beelahan waxyaabaha sida gaarka ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah xisbiguna ugu talagalay xagga waxbarashada iyo aqoonta in beelahan laga taageero oo laga horumariyo.
Xisbiga Kulmiye taageerada aa u muujiseen waa idinku hambalyaynaynaa. Xusbiga Kulmiye waa xusbi la wada leeyahay, waa xusbi dadka ka dhaxeeya, waa xusbiga midnimada iyo horumarka Somaliland.
Caawaad golaha ka muujiseen cududiinna iyo quwaddiinna. Gobolka Togdheerna waa la og yahay magaca iyo maamuuska aad ku leedihiin. Aad iyo aad ayaa gamco furan iyo qalbi furanba laydinku soo dhoweynaya.
Beelaha waa uga mahadnaqaynaa taageeradooda. Awalba xisbiga ka mid baad ahaydeen, iminkana ka mid baad tihiin. Awooddiinna aad muujiseen waa idinka mahadnaqaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Beelahan waa beelo qiimo iyo qaayo weyn ku leh dalka iyo Somalilandba oo miisaan culus leh. Meesha ama xisbiga ay raacaan ama xisbiga ay taageeraan waxay leeyihiin ishaaro gaara. Xisbiga ay taageeraanna wuu soo baxaa.
Xisbiga Kulmiye beelaha halkan fadhiya runtii wuxuu siiyey qiimihii iyo karaamadii iyo sharaftii ay qarankan ku lahaayeen muddaxileedkii xukuumadda Axmed Siilaanyo. Muddaxileedka soo socda mustaqbalkee Muuse Biixi Cabdina waxaannu idiin ballan qaadaynaa in la labalaabo oo la saddex laabo haddii Ilaahay ka dhigo.
Khaliil Baraawran, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Odayaasha, madax dhaqameedka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uga mahadnaqay magacaabista degmada Nasiye oo gobolka Togdheer ka tirsan. Wariyaasheeda ka howlgala magaalada Burco ayaa warka noo soo diray.
Waxgaradka, odayada, haweenka iyo dhallinyarada degmada Nasiye ee gobolka Togdheer ayaa si weyn uga mahadnaqay magacaabista madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabay dhowaan inay noqoto degmo buuxda oo ka tirsan gobolka Togdheer. Degmada Nasiye ee gobolka Togdheer ayaa xilligani goob barwaaqo ah oo muuqaalkeeda duleedna yahay mid indhaqabat leh, iyadoo buuxisay shuruudihii degmanimo. Guud ahaanba calanka keliya ee ka babanayay Nasiye ayaa ahaa ka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calanka labada midab ka kooban ee astaanta waa xisbiga Kulmiye, kaasi oo ay ku sifeeyeen ujeedadooduna inay tahay inay ugu abaalgudayaan xisbiga talada dalka haya codka oo ay ugu hiilin doonaan wakhtiga doorashada. Maamulka deegaanka Nasiye, odayada, waxgaradka, duqaytida iyo haweenkuba waxay si isku mida ugu mahadnaqeen duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cali Maxamed Xasan oo ay ku ammaaneen dadaalka iyo juhdiga uu geliyey in Nasiye noqoto degmo.
Waxaan kale oo halkan jeclay inaan mahad aada u weyn uga celiyo, mahad Ilaah kabacdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo soo ogolaaday inay noqoto tuuladani degmo, loo soo magacaabay degmo inay tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay magacaagu ha jiro, Ilaahay ha ku hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Maayirkana waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaaga.
Mahadnaq dowladda degmada ina siisay inaynu mahadnaqno iyo inaynu abaalgudnaba xusbiga Kulmiye. Awalba innagaan degmada haysan baynu colaynayna oo Kulmiyaynu hayn. Maantoo aynu degmo laynoo magacaabay, waa inaynu ku abaalgudnaa inaynu cod siino un.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo noo magacaabay digreyto madaxweyne ku soo saaray degmada Nasiye inay ka mid noqoto degmo ka mid ah degmooyinka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa dadka markaa iska soo xilqaamay ee uu ka mid yahay duqa magaalada Maxamed Muraad iyo wasiirada badan, cuqaasha badan.
War waxaan leeyahay reer Nasiyow, geedkaa laynoo beeray ee laynoo baaqbaaqay ee inoo dhalay ma kala xigno. Reer Nasiyo wuu leeyahay, midhaha aan ka guranno. Saasaynu ugu mahadnaqaynaa isagana oo Maxamed Muraad aynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaa maalintuu qabtay maayarnimada intaba maalin keliya wuu inoo imanayey, inagamuu qoob qaadin. Wixii uu inaga doonayay ee uu inoo waday maanta aynu midhihiisii helay. Midhaha ha la gurto.
Waxa weeye ficiladaa dheer ee ay u galeen halganka iyo maayirka Maxamed Muraad waa mahadmal ballaaran. Mahaddaa waxaanu ka filaynaa inakuna oo soo gunaanin kara. Geel laynagama rabo, arina laynagama rabo, inaynu ku abaalgudno baa la rabaa. Abaalgudku waa maxay? Waa codka aynu siino Kulmiye. Waarsoo kuma taageersanin? Waanu ku taageersanahay Nasiyo haddaanu nahay.
Qolada codsigeennii gudbisay, maayirka Maxamed Yuusuf Cabdi iyo wasiirka Cali Mareexaan iyo intii kale la socotay ee inaga gudbisay codsigii aynu codsannay ee madaxweynaha inooga geysay ee inooga saxeexday, iyagana mahad baanu naqayaa iyo duco soo gudbiseen. Waxaanu annaguna abaalgud ka dhigaynaa, geel iyo adhitoona idin siin mayno, abaalgud waxaanu ka dhigaynaa xisbigaa Kulmiye codka inaannu siino oo reerna siiyo codka siiyo oo xisbigaa Kulmiye wada yahay.
Halka waxaanu maanta ka caddaynaa nin kasta oo na maqlaya, shacabka halkaas soo tuban reer Nasiye mid mida ku maqaniba waa isku far. Waxaanu salaanta koowaad, waxaanu mahadnaqa kula jeednaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay madaxweyne, wixii aanu kaa doonay waanu kaa helay, wixii aanu ku ballan qaadnay maalintii halkaa Muuse Biixi loo yimi, wixii aanu ku ballan qaadnayna isku farqu waanu nahay, waa lanaga helayaa. Codkaasaanu ku abaal baxaynaa aad iyo aad. Nin kastoo degmadaa ka hawlgalay ooga wareeyo wasiirka iyo maayarku iyo kana aad iyo aad baa lagu mahadnaqaynaa iyo ciddii soo tabantaabisayba. Dadweynaha reer Nasiye waxaan ka hortagayna kuwa sognahay, ka maqan iyo ka Burco jooga iyo ka miyiga joogaaba, xisbiga Kulmiye sooma nihin kuquuso qulaanjo.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Nasiye, halkan waxaan musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdiye xisbiga Kulmiye, isagana waxaan halkan ugu marinaynaa iyadoo aan uga ballan qaadaynaa inaan uga sido dhalinyaradii degmada Nasiye, culimaadiinteedii iyo askarteedii iyo uqaasheediiba Cod buuxa waa soo caynkaa mu aha.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee noo soo saaray nooguna halgamay degmada.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Waryahayaga magaalada London, Caynaawi Cismaan Ducaale, ayaa war ku saabsan masaajid ku yaala dalka Ingiriiska oo qaadhaan lacageed oo dibudhis loogu samaynayo loo ururinayo warka nooga soo diray.
Masaajid ka mid a masaajidada ugu waaweyn ee dalkan Britain uguna qadiimsan oo ka dhisan magaalada London barigeeda, waa xaafadda Whitechapel ama Maylin Street, ayaa waxa uu haatan dusan yahay muddo dhowr bilooda. Masaajidkaas oo loogu talagalay in dib u habeyn lagu sameeyo, lacagta ku baxaysana lagu qiyaasay ilaa 1,700,000, ayaa maamulka masaajidkaasi waxay TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegeen haddii aanu masaajidkaasi la dhisin ilaa bishan 12aad ama la bilaabin dhismihiisa in halkaasi uu ku noqon doono gacanta xukuumadda dalkan Britain. Wadaadada masaajidkaasi gacanta ku haya iyo maamulkooda ayaa waxa ay hadal dheer u direen ummadda muxsiniinta iyo muslimiinta oo ay ka codsadeen in masaajidkaasi lacagta laga doonayo haatan si dhaqsaa loola bixiyo. Iyagoo codkooda ku soo gudbinaya codsigaasi asagaana waxa ay hadalkooda u dhigeen sida tan.
Masaajidkaasi muddadaa uu dhisnaa waxa uu adeeg u samayn jiray kala jaajaada dadka xaafadda degan ee muslimiinta ah, hadday noqoto waxbarasho, madarasado islaamiya, hadday noqoto maxay tahay nikaaxa ama guurka, haddii ay noqoto maxay ahaytoy waxyaabaha kale ee fasalada, muxaadarooyinka iyo waxyaabaha kale la midka ah, dhalinyarada waxbaa loogu qaban jiray. Muddadaa uu masaajidku dhisnaa waxyaaba fara badan, adeegyo badan oo kala jaada ayuu u sameeyey, guulo fara badanna wuu usoo hooyey dadka muslimiinta ee xaafadda degan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah. Masaajidku muddadii uu furaa dadka xaafadda deganaa ee muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalidu, may fara badnayn. Markii ay dadkii farabateen, adeegii uu maxay ahaytoy iyo intii uu qaadi jiray masaajidku dadkii wuu ka yaraaday. Waxa ay xaafaddu isku raacday dhammaanteed inay masaajidka weynaystaan oo ay kordhistaan. Nasiib wanaag, waxaanu weydiisanay maxay ahaytoy in ogolaanshiyo xaafadda councilka Tower Hamlets oo noo ogolaaday inaanu masaajidka weyneyno kana dhigno shan dabaq. Shantaa dabaq oo adeegyo kala jaada, haddii ay tahay malcaamadii, haddii ay tahay masaajidadii, haddii ay tahay meelaha haweenku gaar u ah iyo facility iyo adeegyo kale oo fara badan loo sameeyo.
Masaajidka waxaa lagu qiimeeyey 1.7 milyan. Waxaanu haynaa lacag iminka half milyan ah oo 500,000 oo geni ah si loo bilaabo masaajidka. Qorshaha iyagu wuxuu yahay in la bilaabo bisha 12aad insha Allahu. Markaa si loo bilaabo waa inaanu haynaa, sida injineeradu nagula taliyeen, lacagtaas 1.7 milyanka ah kala badhoo badh waa inaanu haynaa. Marka iminka waxaa naga dhiman kala badhoo badh waxay noqonaysaa 850,000. Iminka waxaanu haynaa 500,000 baanu haynaa. 350,000 waa inaanu helnaa si masaajidkii loo bilaabo ilaa bisha 12aad ee sanadka kan. Marka walaalayaal, lacagtaan u baahnay waa intaas. Si emergency ah oo deg deg ah baa waxaan ugu baahanay 350,000 muddada 3da bilood ah ee iminka aynugu soo maaragtay aynu ku jirno. Marka fadlan waxaanu codsanaynaa mar labaad inaa nagala soo qayb qaadataan insha Allah masaajidkaas si aan u bilowno.
Masaajidka sideed iyo muddada ku dhow 18-ka sannadood furnaa, waxaanu ka baqaynaa in uu gacantayada ka baxo oo planning permissionku naga dhaco oo dabeetana aynu meesha masaajidka aynu ku weyno. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka raalli noqdo. Ilaahay subxaanahu watacaala if iyo aakhiraba wanaag Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinla kulmiyo. Masaajidka sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan doonaa Ilaahay ha idin waafajiyo. Wajazaakum Allahu khayr وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Masaajidkan ayaa ahaa masaajid ay ku tukadaan dad badan oo muslimiina oo ku kala nool dalkan Britain, khaasatan magaalada London iyo daafeeda, iyadoo halkaasina caruur yaryar oo muslimiina loogu dhigi jiray waxbarashada Qur-aanka ama diinta Islaamka, oo ay dad badan oo jaaliyadda reer Somaliland iyo Soomaalidaba ay halkaasi ku munaafacadsan jireen masaajidkaasi. Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Cismaan Qays, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Warkii oo daawdal aydu kala socoteen telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, haddii Allaha awoodda loo ogolaado, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay.
Diyaarinta, duubiska, iskudubaridka, soo saarista warka telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.